Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Koobkaaga shaaha soo qaado, si wanaagsan aan isu dhegaysano, islamarkaana wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Weliba waxaad ka heli doontaa xalqadan waxyaabo badan oo markaa cajiiba, weliba hore aadan u maqal. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaro. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Meel kastoo aad joogtaana soo dhawaada. Dabcan waxaanu ogaanay naadiyada Premier League xilaareedka dambe ka ciyaari doona. Yacni hore waxaad u ogeedeen naadiga kubadda cagta ee markaasi Ipswich Town iyo weliba naadiga kubadda cagta Leicester City, oo Leicester uu kusoo guuleystay championshipkii iyo tii labaad markaasi. Dabcan naadi saddexaad baa jirta oo soo baxaysa, waxaana lagu saarayaa qaab play off. Markaasi finalka play offka waxaa usoo baxay kooxda Southampton iyo Leeds United. Dabcan naadiga kubadda cagta Southampton ayaa mar kale soo laabatay, isla markaana waa iyadu kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee markaasi Leeds. Armstrong wuxuu isagu dhaliyay goolkii 140-ka milyan, sida ciwaanka looga dhigay wargeyska markaa The Sun iyo weliba kuwa kale Ingiriiska. Yacni ciyaartan waa ciyaar ka mid a kuwa ugu qaalisan, kuwa ugu dhaqaalaha badan, lacagaha ugu badanna lagu bixiyo. Sidaas daraaddeed waxa uu isagu ahaa goolkiisu gool ka mida kuwaan sahlanayn, isla markaana cajiibka ah, unbelievable ah. Isla markaana Southampton ayaa noqonaysa naadiga saddexaad ee Premier League iyada usoo baxda. Marka xilaareedka dambe wuxuu noqonayaa mid iyagu ay ciyaari doonaan Leicester City, Ipswich Town oo Kieran McKenna isagu soo saaray iyo Enzo Maresca uu isagu soo saaray Leicester City, iyo naadiga kubadda cagta Southampton oo iyadu noqonaysa dhinaca saddexaad ee u dagaalamaya tartankan Premier League markaasi, iyadoo ogadeen Sheffield iyo Burnley iyo in ay markaasi si rasmiya u laabtay, Luton ay laabteen markaasi. Yacni saddexdan way yimaadeen, way noqdeen haddana. Leicester way idaa baxday, Southampton sidoo kale kuma soo daahinba. Marka Ipswich Town lama filaanka iyadoo noqonaysa in Premier League iyagu ay ka ciyaaraan markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Napoli ayaa wadahadal kula jirta odaga lagu magacaabo Antonio Conte, kaasoo la filayo safka kooxda kubadda cagta Napoli in isagu sii joogo, sida uu yimaado macnaha u ogolaado oo Talyaaniga uu isagu sii joogo. Ninka Talyaaniyeeska ee 54 jirka ayaa la tilmaamaya wadahadal inuu kula jiro De Laurentiis, iyadoo la tilmaamayo in heshiis 3 sano la siin karo, 7 milyan oo mushaaraada, 2 milyan oo markaas bedeladiisa ku xidhnaan ama horumarka uu sameeyo. Conte ayaa suuqa kala iibsiga laysa dejin doona. Anigu lama yaabani Conte oo Napoli qabanaya, laakiin waxaan la yaabanahay madaxweyne waalan iyo tababaro waalan. Yacni waa nin waali oo kale, adi waxba ma dhaa macnaha de ninkan badan maaha De Laurentiis. Wuxuu doono warbaahinta ka sheegaa, marka Contina wuxuu doono buu ka sheegayaa. Yacni adiga haddaad waalan tahay, nin kaa waalan baa kuwa marka sooma arag. Adigu nin hadduu iswaalo, mid ka waalan hadduu arko waa degaya. Marka ma De Laurentiis mise Conte yaa tartankan ku guuleysan kara, sida kelmaddu macna u leedahay? Iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, Casemiro mustaqbalkiisa shaki weyn baa la gelinaya kadib markii uu ku guuleystay koobka FA Cupka, isagoo malakiyesa ayuu halkaa tegay oo weliba qima halka ugu sarreeya taagan. Laakiin ninkii waa dumay, maalinba maalinta ka dambaysa istaanba baraf oo kale buu u dhalaalay, isla markaana dhulka uu isagu galay. Markaasi Casemiro magac iyo taariikh unbaa kasoo hartay, ma ogey mustawe liita ayuu isagu garoomada kaga baxaya. Dabcan markaad fiiriso kulankii ugu dambeeyey waa dabaaldegay, ma sahlana qolka labiska, isaga iyo qoyskiisu diyaarad gaara bay ku safreen. Weliba waxaa leeyahay su-aalo badan baa mustaqbalkiisa ka imanaya. Ninkan adigu diyaar bay u tahay inay dirto Sacuudi Arabia, baa la qiyaasaya in loo diri doono. Marka xilaareedka dambe ninkan wuxuu kooxda u haya ma jiraan. Waa mid ka mid ah marka go-aanadii qaladka ahaa ee Manchester United iyadoo ay qaadatay, natiijadiisuna maanta iyadoo ay dhadhaminayso. Markaasi wararkii ugu waaweynaa weli waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si cajiiba iyadoo doonaysa inay usoo bandhigto ninka lagu magacaabo Kylian. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Real Madrid horto waxay rabtaa inay u samayso mid ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn. Ha dee ninkii Kylian Mbappe waana mudan yahay runtii. Waxaanu ka hadlaynaa Kylian, ma aha qof caadiya. Waxaad ka hadlaysaa laacib qiimihiisu dee dunidao dhan aadan kasoo helin, laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta ayaad ka hadlaysaa. Waxaan ka hadlaynaa laacib super stara. Yacni Yurub markaad fiiriso maanta Kylian Mbappe, ma laba Kylian baad soo helaysaa? The only one waa Yurub oo dhan ninka ugu shidan, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Malaki in ay wiilkan qaadan doonto, ay soo bandhigi doonto. Shabakada Relevo ee waddankaasi Spain ayaa faahfaahino ka bixinaysa Qaabka loo soo bandhigayo oo Madrid oo fadhida 90,000 oo taageerayaala iyagu ay markaa ugu sacabtumi doonaan Kylian Mbappe isagoo malakiyesa Madridista ah. Dabcan ninkan 1-ga bisha June waxaa horta la sugi doonaa nadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba iclaamintiisa heshiiska. Waxaa la iclaaminaya marka June la dhaafo oo koobkii UEFA Champions League Madrid ay ku guuleysto. Kadibna waxaa leeyahay bisha June de way adag tahay markaas in lasoo bandhigo, sababtoo a tartankii waa la gelaya Yuuraha. Markaa halkan mushkilad baa ka taagan oo PSG marka uu kasoo tagay Francisco ma rabo ninkan isagu inuu ku mashquulo waxaa micno lahayn oo markaa xulkii qaranka uu kaga mashquulo marka xaflad iyo wixii lamid ah. Laakiin waxay noqon karaysaa 14-ka bisha July final kadib, ama xitaa marka haddii uu isagu soo haro Faransiiska, in uu laacibka tago garoonka Santiago Bernabeu, 100,000 oo taageerayaal ilaa 90,000 oo iyagoo fadhiya halkaas ay ugu sacabtumaan, xiran midabkii caddaanka ee malakiyeeska ahaa, "Madridista, Madridista, hala Madrid, hala Madrid" ay ku qaylinayaan. Sidaas baa qorshuu yahay in lagu soo bandhigo nadiga kubadda cagta ee markaa Madrid wiilkeeda Mbappe. Barcelona saddex xidig ayaa shirqoolay ninkii ahaa Xavi Hernandez, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Warbaahinta waddankaasi Spain faahfaahino dheeraada ayay qoraysaa. Tusaale, dhowaan waxaa jirta Barca Reverse warbixin dheer bay ka qortay Stegen inuu ahaa ninkii door weyn ku lahaa markaasi ninkaa inuu shirqoolo. Sidoo kale Goal ala Goal waxay leedahay Catalonianku dabcan haddii uu isagu sii joogi lahaa waxaa Xavi, waxaa jiri lahaa xidiga kooxda laga diri lahaa oo ugu horeyn lahaa xidiga Robert Lewandowski. Weliba Robert Lewandowski, Joao Felix, Stegen iyo weliba Vitor Roque waa afarta xidig ee la aaminsan yahay inay Laporta inta u tageen oo yidhaahdeen: "Ninkan ma annaga mise isaga? Ma kooxdan kaaga tagnaa mise ninkan waad naga fiijinaysaa?" Dabcan warbixinta Goal a Goal ayay saas bay sheegaysaa, ama Goal a Goal waddankaasi Spain ee gobolka Catalonia ka soo baxda markaasi. Ima Arsenal wiilka cajiibka ee Fabio Vieira, wararka la helayo waxay tilmaamayaan inay jiraan sheekooyin ba weliba xitaa Vitor Roque Manchester United baa la xiriirinaya Tigrino. Wararkaas baa jira, waan arki doonaa. The Athletic waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Arsenal inay qorsheynayso wiilkii Fabio Vieira ahaa iyadu in ay iibiso, sida kelmaddu macno u leedahay. Laba arrin baa u sababa. Midda koowaad, mustaw ahaan isagu waa liitaa. Tan labaad, caqabad kale ayaa ka jirta ninkan diyaar ahaantiisu ama awoodiisa jiraaneed oo xoogaa jirkiisu waa hooseeya. Marka top ma aha, yacni ma aha muqaatil, ma aha Declan Rice, ma aha shub markaasi, ma aha nin markaasi marka uu nin ku dhaco meeshan derbi marka yani mar qof ku dhacay soomada arag maaragtay qaac inuu kaa kaco isla markaana qofkan adile soo noqonayo, macnaha derbi oo kale baa la doonayaa. Marka ninkan 35 milyan baa laga yaaba in lagu iibiyey baa leeyahay. Marka wararkaas baa wararkii ugu dambeeyey ay iyagu yihiin. Ima sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Liverpool Manchester United ayay la tartamaysaa, waxaana leeyahay heshiis difaaca xoogan ay kula tartamaysaa. Laakiin wiilka Lili ee Leny Yoro ee labadan ay ku tartamayaan, wiilku malakiyes waaye ayaaba la leeyahay, oo Madrid ayaa ku horeysa heshiiska marka la ego. Marka waa rumoobi karaa waana beenoobi karaa, laakiin isku daygaas baa jiro dhinacyadu ay ku hardamayaan oo ay rabaan mid uun dhinacooda markaa inuu calfado. Marka waa suurtagal in mid inuu qaato, laakiin waqtigii waayuhu ayaa noo xadidi doona, noona sheegi doona sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan nadiga kubadda cagtahay marka Liverpool iyo weliba naadigaasi kale. Xogtii ugu dambeysay Kompany toddobaadka dambe ayaa lasoo bandhigayaa. Coutinho waa kaa wiilku. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Ederson Moraes isaguna wuxuu aadi karaa horyaalka dalkaasi Sacuudi Arabia. Pep baa isku dhacaysaa, gafuurka u taagaysaa, waa lagu fiijinayaa, wax intaa ka badan ma jiraan. Mrabedna waxa uu yidhi: "Yaa diidaya Manchester United in markaa loo ciyaaro? See baad ileedihiin idinku? Maxaa idinku dhacay?" Marka xubintan waxay tii koowaad. Markaasi xubno xiiso badan oo kale baa jiri doona. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.